Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaad la wadaagi doonaa xogaha macluumaadku dambeeyey ee geega Soomaalida. Warar degdega ayaa naga soo gaaraya duleedka Muqdisho, halkaasoo ay ku dagaalamayaan ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba wararka ayaa intaas waxay kusii darayeen in kooxda Shabaab ay weerar soo qaaday, balse baaris iyo dabagal aynu helnay ayaynu xaqiiqada soo ogaanay dagaalka ka socda iminka duleedka Muqdisho. Haddaba ciduu u dhexeeya ma ciidamada dowladda federaalka kuwa ka wada tirsan mise kooxda Shabaab ayaa weerar soo qaada? Haddaba warka xaqiiqadiisa iyo sidoo kale waxyaabihii u dambeeyey khasaaraha dagaalka ee markaa deegaanka Xaawo Cabdi ayaa daawada kula wadaagi doonaaye. Soo dhawaada. Sidoo kalena Axmed Islaam Madoobe waxa uu markan kulamo la qaadanayaa mucaaradka Muqdisho ee Madasha Samata Bixinta. Haddaba kulamada Nairobi ka socda ee Saciid Deni iyo Axmed Madoobe iyo mucaaradka Muqdisho cidda uga qaybgalaysa ayaa kula wadaagi doonaaye. Soo dhawaada. Muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, ugu soo biro bartan saaxiib joogta aan nugula noqo si aad u hesho akhbaraadka u dambeeyey ee geega Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba dagaal culus ayaa waxuu ka socdaa deegaanka Xaawo Cabdi ee duleedka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dagaalkan ayaa waxa u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee boliis, gaar ahaan Haram Cad. Ciidamadan Haram Cad ayaa bar control halkaas ku leh, waxaana soo weeraray ciidamo ka tirsan hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA oo in dhowaalaba halkaas lagu tababarayay, una badan dadka deegaanka oo la qarameeyey, kuwaas oo ka tirsanaa ciidamo maleeshiyaad oo xaafadaha, gaar ahaan Lafta Gareen iyo Koonfur Galbeed oo istagayay. Haddaba dooda ah lacagaha laga qaado duleedka Muqdisho waxay u dhexaysay maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka Koonfur Galbeed, ilaa iminkana way soo jiidartay. Haddaba dagaalka ayaa ka dhashay bar control oo halkaas ku taal oo lacaga ay ka qaadayeen ciidamada Haram Cad, waxaana ku qabsaday ciidamada NISA uu yiray: "Bartan anaga ayaa dhigan doono ee lacagta ka qaadi doonee, meel kale raadsada." Sidaas ayayna rasaastu u dhacday, ilaa iminkana ay u socotaa. Ilaa iminka hal qof ayaa ku geeriyooday, saddex kalena way ku dhaawacmeen israsaaseesa, waxaana socota dadaala in xabadda la joojiyo, inkasta oo weli ay furinta hore iskugu jiraan oo ciidamada ay soo fadhiyaan, balse iminka rasaastu way joogsatay, taas oo saacad walba ay bilaaban karto. Haddaba ciidamadan booliiska, gaar ahaan Haramcad iyo NISA ayay ka wada tirsan yihiin. Haddaba ciidamadan ayaa la xaqiijiyey in ay ahaayeen NISA oo markii hore ahaa kuwa laga qoray deegaanka lana qarameeyey. Kuwa Haramcad booliiskana waxa ay ahaayeen kuwa barta control halkaas ku lahaa, waxaana muuqatay in laysku qabsaday lacagaha halkaas laga qaado. Sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed ayaa ilaa iminka wuxuu ku andacoonayaa in lacagahaas ay yihiin kuwo uu isaga xaq u leeyahay. Sidoo kalena waxaa laisku haystaa deegaamo iyo degmooyin iyo sidoo kale ee markaasi halkaa ku yaalo oo maamulka Koonfur Galbeed ilaa iyo Jasiira ayuu u arkaa in maamulkiisa hoos timaado, halka gobolka Banaadir iyaguna arkaan in maamulka gobolka Banaadir ay ka tirsan yihiin, taasoo ka dhigan in markaa laisku hayo lacagaha halkaas ka soo xaroodo. Waa ila dhaqaale oo muhiim ah oo dalxiiska iyo isku maradka wadooyinka ah. Haddaba gawaarida ayaa dhib ku qaba in labadan markaasi gobolka Banaadir iyo Koonfur Galbeed ilaa imika ay ku heshiin laayihiin lacagaha, taas oo caqabada ku ah. Haddaba ciidamo markaasi u muuqda in ay yihiin kuwa NISA ayaa ilaa imika ah kuwa la wareegay. Ciidamadii Haram Cadna waa la racdeeyey oo waxaa dib looga qabsaday goobta, inkastoo ay iyagana gurmad dalbadeen, taas oo ka dhigan in saacad walba uu weerarka sii dhici karo. Warar hore ayaa sheegaya inay Shabaab weerar kusoo qaadeen halkaas oo ahaa warar been abuur ah oo aysan waxba ka jiran, kuwaas oo la baahinayay, balse Shabaab uma suurtageli karto Xaawo Cabdi, oo haddii ay Xaawo Cabdi weeraraan waxa u sahlanaan kartaba in ay markaa gobolka Banaadir iyo sidoo kale meelo kale ay weerari karaan oo muhiim ah. Xaawo Cabdi waxaa ka xageeya Lafoole ilaa iyo Afgooye oo ah goobo muhiim oo istaraatiiji ah. Haddii intaas ay Shabaab soo dhaafaanne, waxaa muuqan kartaba inay gudaha magaalada soo geli karaan, balse wararkaas ayaynu xaqiijinay inay yihiin kuwa aan sal iyo raad lahayn, balse ciidamada halkaa ku dagaalamay ay ahaayeen kuwa hay-adda NISA ka tirsan ee la qarameeyey ee deegaanka Lafoole lagu tababaray iyo ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haram Cad, kuwaas oo ka tirsan booliiska Soomaaliya. Haddaba xogaha iyo macluumaadka ka soo kordhay intaas ee ku saabsan dagaalka ka socda Xaawo Cabdi ee duleedka Muqdisho waa kula wadaagi doonaa, inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dadaalo ku jiray sidii Lafta Gareen uu u dhaafi lahaa lacagahaas Oo gobolka Banaadir ay u qaadan lahaayeen, balse Lafta Gareen ilaa iminka waa uu diidan yahay soo jeedinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ah in ciidamadiisa uu durkiyo. Sidoo kale Koonfur Galbeed ayaa lagu amray wixii Afgooye ka sukeeya gaar ahaanba in aysan iyagu xaq u lahayn oo gobolka Banaadir uu ku fiday, taasna ay keenayso in gobolka Banaadir uu markaasi deegaamadaas uu hoos yimaado. Sida hadda iminka muuqatana, xitaa markaasi Garasbaaley iyo deegaano kale ayay maamulka Koonfur Galbeed iyo Jasiiro ku andacoonayaan, balse Garasbaaley maamulka gobolka Banaadir ayaa degmo u aqoonsaday, taas oo gebi ahaanba meesha ka saaraysa rabitaanka maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba wixii warar ee kusoo kordha colaadaha halkaas ka jira, gaar ahaan Xaawo Cabdi ciidamadan is hor fadhiya, muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Markan haddii aan eegno madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Madoobe iyo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, waxa ay wadaan kulamo kala duwan, taas oo ka dhigan in markaasi ay ka wada arrinsanayaan xaalka guud ee dalka. Haddaba kulamadaas ayaa waxa ay ka dhigan yihiin in markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta uusan la kulmin Axmed Madoobe, in Axmed Madoobe ay la tasanayaan madasha samata bixinta mucaaradka Muqdisho iyo sidoo kale in ay Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba wararkii u dambeeyay ayaa sheegaya in Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ay isla afgarteen in loo baahan yahay in mucaaradka Muqdisho lala kulmo. Haddaba xogihii iyo macluumaadka u dambeeyay ayaan daawada kula wadaagaya. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa markii ugu horreysay kulan ku yeeshay safarka Kismaayo iyo arrimaha Jubbaland. Kulanka ayaa xalay dhacay, waxaana dalabka lahaa Xamse Cabdi Barre. Labadan mas-uul ayaa waqti dheeri ah qaatay kulanka oo ahaa labadooda keliya, inkastoo aan faahfaahin dheeri ah laga heli karin shirka. Hadda waxa ay wararku sheegayaan in la isku wareystay xaalka Jubbaland. Wadahadallada Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore u ahaa kuwa markaa kooban oo dhanka Villa Soomaaliya madaxweynaha oo keliya uu ka warqabay xaalka meesha uu marayo. Xamse Cabdi Barre oo saami ahaan ka soo jeeda Jubbaland ayaa dagaalka adag la galay Axmed Madoobe, inkastoo hadda uusan tala ku lahayn wadahadallada iyo sidoo kale si iskala filayo. Nairobi kulamo xalay oo bilow ahaa xubno shalay baxay Muqdisho oo ka tirsan madasha samata bixinta iyo madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa socda. Kulamo dooxeedyo xalay ay xubno la qaateen labada madaxweyne ayaa si adag looga dooday arrimaha dastuurka iyo doorashooyinka. Villa Soomaaliya markii hore waxa ay rabtay in ay wadahadal keliya la furto Axmed Madoobe, balse Axmed ayaa gogosha ballaariyey, isagoo xubno ay isku arkeen Nairobi u sheegay in Xasan wadahadal goobjoog ay ka yihiin dhinacyada uu la yeelan doono, balse isaga keliya uusan wadahadal la yeelanaynin. Ma caddo waqtiga Axmed Madoobe uu kusoo laabanayo Kismaayo iyo safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagayo Kismaayo, inkastoo filasada laga qabo wax walba ay dhici karaan toddobaadkan. Waxaana muuqatay in ciidamo ka tirsan Villa Soomaaliya, gaar ahaan ilaalada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laga hor istaagay inay Kismaayo tagaan. Haddaba doodan ilaa iyo Jimcada ayay kala caddaan doontaa haddii ay ahaayeen kuwo ay Imaaraadka soo dhoowdhooween ama in ay Xasan iyo Axmed Madoobe dhabka ahayd in ay miiska wadahadalka ay labadoodu ay wada tagaan, inkastoo Axmed Madoobe ilaa iminka uu ka cagajiidayo, taas oo ka dhigan haddii uu gogosha sii ballaariyey in aragtida iyo doodu ay sii dheeraanayso, waxaana sii fogaanaya is aragga isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba xogaha iyo macluumaadka u dambeeya kulamada Nairobi ka dhacaya, kuwa Muqdisho ee xabsiya Xasan Sheekh Maxamuud iyo diyaargarooba Kismaayo, taas oo ka dhigan haddii ay sii ballaartaanne aragtidada dadka waxa ay noqon kartaa inay sii kala fogaadaan. Xasan Sheekh Maxamuudna ma raba taas, oo wuxuu doonayay inuu Axmed Madoobe oo keliya la heshiiyo, balse Axmed wuxuu leeyahay aniga adiga dhul aniga leeyahay igama qaadan, adigana dhul aad leedahay kama qaadan, ee waxaynu isku haynaa xaal guud. Xaalka guudna waa in aynu ballaarinaa dadka ka qayb galaya. Xasanna taas ayuu ka cararaya. Haddaba waan arki doonaa cidda labada shaqsi guulaysata iyo haddii ay labada guulaysan doonaan. Daawadeen, intaas ayaynu jecelnahay. Nabad iyo warso.